Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ku booqday taageerayaal ka tirsan xisbiga Kulmiye oo dhaawac ka soo gaadhay geed la jabay, islamarkaana ka mid ahaa kumanaankii dhallinyarada ahaa ee dhegaysanayay khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey kheyreedda magaalada Burco. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Jaamac Yuusuf, iyo agaasimaha cisbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa ka waramay xaaladda caafimaad ee taageerayaashaasi xisbiga Kulmiye.
Waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco iminka nagu soo gaadhay dhaawac, dhaawacaasoo sida warku nagu soo gaadhayo ka dhashay isu soo baxii maanta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo dhallinyaradaasoo sida nalagu sheegay uu geedla soo dhacay. Dhaawacanna soo gaadhay waxa weeye shan qof. Shantaa qof afar ka mida dhaawacooda wuu fudud yahay, miduunbaad mooddaa xaaladdiisuuna yar culus tahay. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco adeeggii waanu bilownay ay u baahnaayeen dhaawacaasi, oo Ilaahay caafimaad siiyo.
Waxaan Ilaahay uga barya inuu caafimaad siiyo. Nin baa aado culus ninkaan, insha Allah wala tacaalanaa. Xaaladdan iminka jirta ee dadkan geedka loo dhacay ama qaar gawaadhi ka dhacaysa waa xaalad soo noqnoqonaysa inta ololuu jiro. Waxaan dadka aan ka wacyigelinayaa inta berito la dabaaldegi doonta iyo inta maanta dabaaldegaysaba inay insha Allahu tacaala caafimaadkooda ilaaliyaan, inay insha Allahu tacaala ay aad yar u dabaaldegaan baan insha Allahu tacaala ku borinaya. Dadka dhaawacmana insha Allah Ilaahay caafiyo.
Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Cabdikariin Axmed Xinif, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Diriir ayaa dhammaantood u duceeyey taageerayaashaasi ku dhaawacmay geedkaasi la jabay.
Afar ka mid way ladan yihiin, aad bay u ladan yihiin. Midka saddexaad, midka shanaad isagana waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa muhiima in cashar laga barto, in ma garanaysaa dabaaldegyada noocan oo kale ah siyaalo badan oo aad marmarka qaarkood moodo in khatar ay ku tahay, yacni dee shaksiga ayay dhallinyaradu u dhaqmaysa. Qaar baabuur daaqadda kala soo jeeda madaxa, oo haddii baabuur kale u dhaafayo baabuurkaasi dee wax yeeli karo.
Shan dhallinyaraa waa saddex wiil iyo laba gabdhood. Inan baa aad u yaro culus. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta cusbitaalka iyo wasaaradda iyo shaqaalaha cusbitaalka, runtii aan cidba sugin, iyagoo hawshooda iyo waajibkooda sii qabsaday oo waxay u qaban karayeen u qabtay. Annagana dee markii aanu xafladdii soo dhammaato, madaxweynuhu markiiba ha loo tago, war ha laga keeno oo wixii loo qaban karaya ha loo soo qabto. Marka cusbitaalkuna wuu dadaalay, annaguna wixii aanu dowladdu ku biirin karaysayna waa ku biirisay.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Mas-uuliyiintii xukuumadda oo dhowr ah iyo xisbigii Kulmiye ayaa halkan ku soo booqday, madaxweynuhu soo diray. Wixii ay u baahnaayeen baa loo keenay. Cisbitaalka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalkuna waxay la tacaalayaan in muxuu ahaaye la daweeyo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.